Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe, oo ku dhawaaqay inuu cadaaladda la tiigsanayo xubno kala duwan oo ku eedeysan dilka xildhibaan Aamino, Ikraan Tahliil iyo shakhsiyaad kale. Farmaajo, Fahad Yaasiin iyo sidoo kale saraakiisha kale ee baarlamaanka ku jira ayaa soo hoosgelaya halkan. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle oo bilaabay gurmad lagu badbaadinayo mustaqbalka siyaasadeed ee madaxweyne Farmaajo, oo markaan ka niyad jabay inuu ka mid noqdo u tartamayaasha madaxweynaha Jamhuuriyadda. Waa kuma saddexda murashax ee ugu loolanka adag kadib doorashadii guddoonka Golaha Shacabka Soomaaliya? Kooxda Nabad iyo Nolol oo si lama filaana tareenka kaga dhacday ayaanu xog idinkaga haynaa. Axmed Karaash waxa uu bilaabay tillaabooyinkii ugu dambeeyey ee qaarajinta siyaasadeed iyo dabargoynta saraakiisha saaxiibka laa Siciid Cabdulaahi Deni. Socdaalkiisii magaalada Boosaasona waxa uu kula kulmay saraakiisha hogaaminaya ciidamada BSF ee dagaalka la galay Siciid Cabdulaahi Deni. Dowladda Maraykanku amar deg deg ayay ku bixisay doorashada madaxweynaha Soomaaliya iyo wakhtiga la qabanayo, cadaadiska ay saartay guddoonka labada gole. Xildhibaan Caananuug waxa uu si murugo leh oo qiiro leh uga hadlay guuldaradii la soo deristay iyo shakhsiyaadka abaabulay intaba. Intaad daawateen waa qayb ka mid a qodobada ugu door karoon wararkeena. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkaas oo dhammaystiran. Daawade, intaanan faahfaahinta u gudbin, waxaan ku xasuusinaynaa inaad subscribe saartid channelka si ay mar walba kuusoo gaaraan wararka halkan aan ku baaxino. Aanu ku bilownay guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa sheegay inuu cadaaladda la tiigsanayo shakhsiyaadkii ka dambeeyey dilkii qorshaysnaa ee arrimaha siyaasadeed loo maray ee lagu abaabulay qaabka kale, islamarkaana lagu dilay xildhibaan Aamino Maxamed Cabdi oo ka tirsanayd Golaha Shacabka, islamarkaana ahayd gabar aad u howlkara oo ka dhex muuqatay golaha, sidoo kalena daba taagnayd kiiska Ikraan Tahliil oo ay ku eedeyn jirtay Fahad Yaasiin Kulanajiis iyo saraakiil kale oo ka tirsanaa nabad sugidda Soomaaliya, kuwaasoo qaarkood hadda ay baarlamaanka ka tirsan yihiin, foodana ay ka dhex wadaan, iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo oo ah taliyaha guud ee saraakiishaasi. Tillaabada uu ku dhawaaqay Sheekh Aadan Madoobe ayaa noqonaysa mid khatar weyn iyo fadeexad siyaasadeed iyo halis mustaqbalba ku noqon karta madaxweyne Farmaajo. Fahad Yaasiin oo galaangal waday, rajana ka qabay inuu dib ugu soo laabto kursiga dib loo dhigay doorashadiisa ee Hoob 86, iyo sidoo kale in ay shakhsiyaad kale ay galaafan karto tilaabadan. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa ah shakhsi mucaarad ah, islamarkaana maalmihii lasoo dhaafay laga filayay inuu qaado kalo tillaabooyin mayal adag oo uu ku bartilmaameysanayo dadka loo arko inay khatarta ku ahaayeen degenaanshaha guud ee Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ayuu ka wadaa kulamo kala duwan oo uu la qaadanayo mucaaradka iyo qaar ka mida ehelada dadka dhibanayaasha ah ee tabanaya in dadkoodii si bareer ah oo gacmo kale la adeegsaday lagu laayay wararkii ka dhacay magaalada Beledweyne. Si walbaba ha ahaatee, Villa Soomaaliya ayaa walwal badan dareemaysa kuna aadan xaaladda soo korortay wixii ka dambeeyey markii ay burburtay shaxdii lagu hogaaminayay guddoonka Golaha Shacabka. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle ayaa Muqdisho ka bilaabay gurmad lagu badbaadinayo mustaqbalka siyaasadeed ee Farmaajo, kaasoo u muuqda inuu guud ahaanba ka haray hardankii loogu jiray doorashada madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana iska dhigay qorigiisii siyaasadeed ee uu kaga qaybgelayay riigada siyaasadda ee tartanka adag loogu jiro. Sida ay xaqiijiyeen xubno kala duwan oo ka tirsan xafiisyada saddexdan dowlad goboleed, hogaamiyaashu Muqdisho ayay kula kulmeen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, guddiga doorashada iyo guddoonka labada aqal qaarkood oo ay ka wada hadleen sida ay tahay in loo wajaho xaaladda Farmaajo. Xildhibaanada labada aqal ayaa ah kuwa mudan oo badbaadada laga dalbayo, islamarkaana lagu wargeliyey in ay soo badbaadiyaan saaxiibkood gacan weyn ka geystay qaarkood sidii lagu soo dooran lahaa, u maray doorasho aan daah furnayn, sidoo kalena dhiirigelin siiyey dhammaan cid walba oo gacan ka geysatay doorashadooda, ha ahaato farsamo ahaan iyo dhaqaale ahaan intaba. Taasi waxay ka mid yihiin ereyada ay isticmaalayaan xubnaha xaldoonayaasha ah, islamarkaana badbaadinaya xildoonaha guuldaraystay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa 5-tii sano ee lasoo dhaafay qaadayay tillaabooyin khatar geliyey guud ahaanba hankiisii siyaasadeed, burburiyey kalsoonidii ay qabeen 100% bulshada Soomaaliyeed oo aada u jecel maamulkiisa iyo hogaamintiisa, iyagoo weliba ku xulanayay inuu yahay shaqsi ka dheer musuq maasuq, eex, qabyaalad iyo sidoo kale inuu yahay shaqsi howlkara oo difaacaya qaranka. Arrimahaas oo wiiqmay wixii ka dambeeyey tillaabooyin iska soo horjeeda oo uu gacantiisa ku qaaday.
Waa kuma saddexda musharax ee ugu loolanka adag doorashada ka dhacaysa Soomaaliya, kuwaas oo xaaladoodu ay noqotay mid dardar ku socota wixii ka dambeeyey markii Nabad iyo Nolol ay tareenka siyaasadda ka dhacday? Hogaamiyaal saddexa oo siyaasadda muddooyinka lasoo dhaafay galaangal ku lahaa, qaarkoodna ay ka niyad jabsanaayeen in ay xitaa tartanka ay usoo muuqdaan ama meel u dhow ay yimaadaan, ayaa hadda waxa ay sameeyeen niyad jab iyo horumar ballaaran oo ku aadan inay ka qaybgeli karaan doorashada madaxweynaha jamhuuriyadda. Qaarkood waxaa lagu xantaa inay yihiin shakhsiyaad dhaawac siyaasadeed uu soo gaaray, islamarkaana jilbaha ka xiray geedi socodkii lagu gaarayay dowladnimada iyo doorashooyinka hadda gabangabada maraya. Balse fursadda waxay heleen markii kooxda Nabad iyo Nolol ay seeraysay, islamarkaana shankaroorkoodu uu cillo qabsaday oo ay haleeli weyday guddoonka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya xubnaha ugu saameynta badnaa ee aadka loo saadaalinayay. Waxay kale yihiin Siciid Cabdulaahi Deni, oo hadda si dhow amoodid in uu iskugu dhow yihiin, islamarkaana uu haysto laba xubnood oo mid deegaankiisa laga soo doorto ay tahay Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, Sacdiyo Salaad, iyo sidoo kale Cabdulaahi Timcadde oo ah guddoomiye ku-xigeen golaha aqalka sare ee baarlamaanka jamhuuriyadda, laga soo doortay deegaankiisa, aadna ay iskugu dhow yihiin. Waxa uu leeyahay hadda himilooyin fog oo ku aadan in doorashada guddoonkeeda iyo hoggaankeeda uu wax ku leeyahay, oo wax badan kasoo hoyin karo oo guula, kana soo dhaqaaqi karo codadkii yaraa ee uu ka helay doorashadii 2017-kii. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda haysta haweeneyda lagu magacaabo Sacdiye Samatar, Sacdiye Frembi, oo ay aada iskugu dhow yihiin siyaasad ahaan marka Deni laga soo tago. Inkastoo Deni iyo sidoo kale Xasan Sheekhba ay siyaasad ahaan aada iskugu dhow yihiin, haddana waxa uu qabaa in uu ku noqon karo shirin siyaasadeed habka ay gabadhan howlkarka u maamusho hawsha doorashada guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka ay ka tahay. Sidoo kale waxaasna rajo ballaaran dareemaya oo galaangalkiisa maanta xoojiyey, si weynna looga dareemaya saacadihii lasoo dhaafay Muqdisho, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, la kulmay murashaxiinta mucaaradka qaarkood uu ku qanciyey in haddii ay dareemaan xaalad siyaasadeed oo adag oo aan u saamaxayn in ay sii wadaan tartamada marka la joogo wareegga koowaad, inay codka u shubaan. Dhammaantood waxa ay ku jiraan saddexdan hogaamiye codka ii shub marka laga gudbayo wareegga koowaad ama labaad. Taasi waxay muujinaysaa hanka siyaasadeed ee saddexdan hogaamiye ee saamiga ku yeeshay guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Axmed Karaash ayaa maanta waxa uu qaaday tallaabooyin muuqda oo u muuqda inay yihiin kuwo bilowga isirsifaynta siyaasadeed ee uu ku sameynaya saaxiibada Siciid Cabdulaahi Deni. Waxa uu goor horeba la kulmay hogaanka ciidanka BSF ee difaacyada kule magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, kuwaas oo xanaf iyo xurguf weynba u haya Siciid Cabdulaahi Deni oo dilay qaar ka mid a askartooda, sidoo kalena weeraray qaar ka mid a shacabka ee ehelka iyo saaxiibada ay yihiin, muddana ay u taagnaayeen nabadgelyadooda har iyo hameynba. Arrintaasoo lama filaan ku noqotay ciidamada BSF wixii ka dhacay magaalada Boosaaso. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hadda waxa uu muuqdaa in uunan dib ugu soo laaban doonin, rajana uunan ka qabinin hogaanka Puntland, maadaama sida ay sheegeen dadka siyaasadda aadka u taxliiliya madaxweyne Deni uu isku dhibsaday sanadkan xisaab qaldan oo soo saartay inuu heli karo kursiga madaxweynaha ee Jamhuuriyadda Federaalka, balse marka lasii dharaandhiriyey noqotay mid ku dhammaata meel cilaa ama unknown mathematics. Sidoo kale tallaabooyinka la qaaday waxa ay noqdeen in Axmed Karaash uu fursad helo, islamarkaana maantay uu magaalada Boosaaso kula kulmay saraakiishii cadaawadda badan ay kala dhexaysay Siciid Cabdulaahi Deni, kuwaasoo laga yaabo in meesha laga saaro saraakiishii kale ee awood qaybsiga ahaan la sameeyey, islamarkaana Siciid Cabdulaahi Deni oo fulinaya heshiiskii aan sida buuran u dhaqangelin ee Boosaaso uu ku soo xulay qaarkood, islamarkaana awoodaha ugu kordhiyey. Waxaa la filayaa in taliyihii hore ee ciidanka BSF, Genaraal Maxamuud Cabdulaahi Diyaano, inuu si rasmi u sii ahaado hogaanka, islamarkaana la baabi'iyo magacaabista taliyihii kale iyo sidoo kale saraakiil kale oo ay siyaasad ahaan u maamushay madaxtooyadu. Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay amar ku bixisay si deg deg ah in loo soo doorto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, iyadoo weliba shaacisay in ay qaadayso tallaabooyin kale oo dheeraada oo ay ku garab istaagto Soomaaliya haddii ay doonayso in ay sii ahaato saaxiibka dhow ee Maraykanka. Larry Andre, safiirka dowladda Maraykanka ee Soomaaliya.
Ayaa la kulmay inta badan mas-uuliyiinta dowladda federaalka, hoggaanka cusub ee guddoonka labada aqal ee baarlamaanka, waxauna ku wargeliyey in doorashadu aynan dhaafin 10-ka hore ee May, islamarkaana lasoo gebangabeeyo waqti kooban si Maraykanku u difaaco Soomaaliya, islamarkaana uu kaga hor istaago in dalal badan ay kalsoonida kala noqdaan kuna sii geejiyaan hanaanka deymaha la doonaya in la cafiyo ee muddada badan ay halganka ugu jirtay. Inkastoo Maraykanka lagu xanto inuu ka mid yahay dalalka danaynaya eena Soomaaliya aan deymahaasi laga cafin si uu u helo lacagta balaayiinta dollara ee kaga baxday Soomaaliya amnigeeda iyo dib u dhiskeeda. Si walbaba ha ahaatee, Rooble ayaa lagu wargeliyey inuu qaato kaalin dhexdhexaada, halka Farmaajona lagu wargeliyey inuu joojiyo cabsigelinta iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee uu ka wada Muqdisho. Sidoo kale, saraakiisha ku lug yeeshay arrimahaas ayaa lagu wargeliyey inay ayaguna ka waantoobaan. Guddoonka labada aqalna waxaa loo soo jeediyey in ay waajibaadkooda si madax bannaan u gutaan. Daawade, haddii aan nagu cusub tahay, subscribe saar channelkan si ay kuu soo gaaraan wararkeenna. Dhambaalka wararka oo dhambaalka xogta Dahsoon iyo xaqiiqooyinka sugan ee siyaasadda. Soo dhowow, nabadgelyo.